22 sano waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyn, waa la-nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisilaya saan rabnaya. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladana haysatay xaggaas. Waa u baahannahay qof meeshaas aada, waa u baahannahay. Wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay galaysaa, odaygii iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqotee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culumtu midkii Ilaahay sheegay ee oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali lximaari yaxmilu asfaara, dameer kutubo badan xambaarsan, dameer musxafka Qur-aankaa xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim uu dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka yeelan sidaas oo kale, haddii culumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeeddo leh oo baadigoob ah oo wax la baadigoobaya haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay u ekaanaysaa, macno weyn ma tarayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo mar kale. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo wax beddesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajeynayaa. The very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaas way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya. Inta rabta qabyaaladda inay iska daysaba gacanta kore u taagto. Waa fiicantii. Intaas hadday qabyaaladda iska xarinto waa la hubaa. Inta rabta inay corruption aynu soo dhawaanina gacanta taagan. Waryaa, kan waa rabtaane. Corruptionka waxaa bayso ah qabyaaladda. Haddii taa la iska daayo, iskaba kan kale waa iska dayn doontaan asaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Thank you very much and again congratulations. Innagu wax waan baranay tan Soomaalina, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol lahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahashu baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa ee bal aynu wax ka bedelno wax jira. Qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaan waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadigoob baan nahay oo wax baa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho miyita, waxba ma kordhinayso, waxba ma beddesho.
Qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan, ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayay: kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay. Marka dayixii uu yidhi waa kan rabbigay, maya, uu baaray, inuusan ahayn buu arkay, uu kasii booday, qoraxdii buu arkay, maya ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo, baadigoobkaas ayuu soo helayaa. Marka wax waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. Say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay taan Soomaalina, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol ahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahasha baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa ee bal aynu wax ka beddelno wax. Bal waxanaynu wax ka beddelno waxbarashadeenna. Wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. From the earlier, from the beginning, ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga suu u egyahay, seen u shape garaynaa? How we can shape the Somali, qofka Soomaaliga ah seen u shape garaynaa, the Somali citizen see u ekaanaya? Marka waxaan u baahan nahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan oo qofka dadka Soomaalida ahi markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato, waa inay waxna u xallisho, waxna ka xarimto dee. Waa inay jid u jeexdaa, waa inuu wixii hore bedelaa, waa inuu bulshadii ka bedelnaadaa, waa inuu qof kale u ekaadaa. Laakiin wuxuun baa dhex fadhin, waanan certificate baan soo qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, wax weyn ma tarayso bulshadan. Wax transformationkaan samaynayna aan rabno ma samaynayso.